Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Madhibaan. Waxaan rabaa inaan kala hadlo mowduuca uu nagu hayo ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Duub duub dad duub nin dadkii duubkoodii dulunka waday daawo ma helaane. Ummadda dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay duubka naga qabtaan oo isin dulmilow ah. Isinka waxaa loo samaystaa inuu dulmiga, diintu waxay u soo degtay dulmiga inay baabiso. Isinka iyo duubkana waxaa loo samaystaa reeraha gudahooda khaladaadka jira inay saxaan. Maxamed iyo Maxamed Barre waa laba reerood oo walaalo ah. Maxamed Barre ma jiro ee Maxamed baa jira. Aniga hadda Maxamed baan ahay, mana qaadan karo. Ummadda annaga aan ka dhalanana sidoo kale aan ka rabnaa inay yidhaahdaan walaalkay xaqiisa ma rabnee, noo naga leexiniyow xaqa ninkaas annaga ma rabnee. Marka waxaan idiin sheegi lahaa ninkaas in aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inuu ku cayaaro, inuu u soo tafaxaytay. Hadda wiiluu abti u yahay iyo miduu adeer u yahay, isagii baa yabaalsan kursiga islaameed oo walaalahayn inuu ka xooga uu rabo. Ninkuu siin lahaa ma kuu abtiga u lahaa buu siiyaa, ma kuu adeerka u ahaa buu siiyaa? Kii lahaa oo beeshiisii la rabtana waa taagan yahay. Aniga marka intaasay iiga egtahay. Dadku ma sixran yihiin, ma doqonnimaa haysa, ma baqdin baa haysa? Hurdada ha laga kaco. Ummaddaanu waa walaalo. Ummadda hadday dulmisay inay dulankii ayaga isku siyaysana ma aha. Ilaahay aan u laabanno, runtana aan sheegno, xaqa walaalkaa ha ku seexan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.